Ma ku nagaanaysaan? Waa maya. Marka adinku idin dhammayn rabaa Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado. Haddii lagu dhaho fiiri, Siyaad Barre markuu 21 sano dalkan xukumay, markii Xamar laga saaray, yaa la beegsaday? Waxaa la beegsaday reer Diini iyo Mareexaan. Markii dambena Daarood oo dhan hala dilaa faqash. Marka macnaheedu waxaa weeye, haddii dhul la idiin boobo, tusaale dhul Eelaay leeyahay ayuu rabaa Aadan Madoobe inuu idiin boobo. Anigu waxba kuu qarin maayo, runta Ilaahay baa igu jecel. Wuxuu doonayaa inuu idiin boobo dhul Hariin leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu idiin boobo dhul Hadamo leeyahay, macnihii Boqol Hore leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu idiin boobo dhul Geelidle leeyahay. Wuxuu doonayaa inuu idiin boobo dhul, ma arkayse, Laysaan leeyahay, dhul Luwaay leeyahay. Meeshaan hadda, ma arkayse, Bumbashar la leeyahay. Wuu soo boobay, haddana wuu boobi rabaa. Meesha macnihii lo'da meesha lagu qalo, Aadan Madoobe daraaduu boobay. Dadka laga boobay waa la yaqaanaa. Haddii marka 2026-ka aan macnihii kala bar ku jirno sanadka, haddii dhul Digil iyo Mirifle leeyahay adinka la idiin boobo, Shirmoogow, ka raalli noqotaan? Dadku waa walaalihiinni, qoryay wataan, qoryaa wadataan. Ma ku nagaan kartaan dhul Boqol Hore leeyahay, Laysaan leedahay, Eelaay leeyahay, Hariin leeyahay, Geelida leeyahay, Luwaay leeyahay? Tusaale waay meesha ugu dhow aan ka soo qaadayo. Aadan Madoobe sidaasuu doonayaa, ciribtirkiinuu ka shaqayn. Digil iyo Mirifle oo guulaystay baad guulaysan kartaan. Digil iyo Mirifle oo wax noqday baa wax noqon kartaan. Digil iyo Mirifle hadduu baaba'o, adinkana waa baaba'aysaan. Marka waxaan rabnaa in, ma arkayse, macnihii uu ka soo dhex baxo Shirmooge dad waxgarad ah oo gacmaha qaban kara walaalkood, because dadka kale hadday damcaan inay qabtaan, waxay dhahayaan, macnihii Aadan Madoobe wuxuu dhahayaa: "Aniga hadamanimaa la ii diidan yahay, shirmooganimaa la ii diidan yahay." Qof hadama diidayna ma jirto. Qof hadama diidi kartaa oo Digil iyo Miriflaa ma jiro. Statekan maanta haddii Salbalaar ay ka baxdo, doorasho la galo, Digil iyo Mirifle hadday doortaan nin hadamo ah oo iskooda ay u doortaan, ciddii ka hor timaadda waa daalim. Waan u hoggaansannahay. Qofkii la doorto annaga aan dooranno, hadama hadduu yahay iyo xataa Aadan Madoobe hadduu yahay, qof ka hor imaan karta male. Aadan Madoobe hadda la diidan yahay, haddii sifada uu ku yimaaday uu bedelo oo macnihii doorasho inta la qabta Digil iyo Mirifle oo xor ah ay Aadan Madoobe doortaan, ciddii ka hor timaadda iyadaa daalim ah. Sidaasaan aaminsannahay. Xaqa waa xaq. Dadka u fasiraaya Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidan yahay, dadkaasi $5 la soo siiyey ama beenaa loo soo sheegay ama xaqa ayay ka weecanayaan. Aadan Madoobe haddii hadamanimo loo diidaayo, guddoomiye baarlamaan laba jeer ma noqdeen. U fiirsaya, waa jagada ugu sarraysa ee Digil Mirifle Soomaaliya oo dhan uu ka leeyahy, uu ka qabtay waay. Kama lahane, macnihi wuu u gudbi karaa midda kale. Marka yacnii waxaan rabaa hadame maantay u sheegi maayo, Baydhabayarayda la dumiye hadamaa u badan. Digil Mirifle waxaa ku dhacaya hadama sharaxaad uma baahna. Qaybo ka mida waa kuwan goostay oo Xudur aaday oo Daraawiishta ay dheheen wadda noo fura, kan u dagaalami mayno. You know all. Rag fara badan oo markii hore qabiili lagu shubay oo hadamo ah, maantay idaacadda iskooday u fadhiyaan. Waxay leeyihiin sidaan mana anfacaysa haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Aadan Madoobena Hawiye u adeegayaa, dan Digil iyo Mirifle meeshaan ma taal ayay leeyihiin. Yacni hadamuhu waa dad, ma arkaysa, macnihii wax fahamsan. Ama hadamo ani inaan la dardaarmo macnihii way ka dhan yihiin. Waxa dhacayana way u jeedaan, deegaanka in la qaadanayo way u jeedaan, in Digil iyo Mirifle la tirtirayo way u jeedaan. Laakiin cidda aan la hadlaayo waa Shirmooge oo hadda iyaga keligood mushaarka la siiyey, oo Digil iyo Miriflaha kale Aadan Madoobe lacag uusan siinin, oo dhufaysyada ku jira, oo ma arkayse macnihii madaxtooyada, ma arkayse macnihii reer iyagu macnihii inuu taabsaday oo kale looga dhigay, beenta macnihii loo sheegay, dhulaa la idin siinaa la yidhi. Sawirkaasi beenta ah macnihii inaysan ku sirmin, inay iska soo saaraan rag.
Macnihii caaqileen ah oo Aadan Madoobe dhahaya stop, dhulkan annagaa iska leh saaxiib, Hawiye iskama lahan, madaxweyne ku-xigeen meeshaan kuma leh, wasiir kuma leh, agaasimo kuma leh. Sida Galmudug annaga aan waxba ugu lahayn, iyagana wax nooguma leh. Kan jooga cashuur dhiibo waaye. Systemkeenna khatar baad ku tahay, jiritaankeenna khatar baad ku tahay. Statekan haddaad doonaysid inaad hogaamisid, doorasho soo gal. Haddii lagu doorto, Digil Mirifle xora waa un hogaaminaysaa. Haddii kale ummadda ha nagu dirin. Dad dhahaaya caqli u saaxiibaa loo baahan yahay. Kuwaa waxaan arkaya maanta dhahaya Aadan Madoobe, ma arkayse, dadka Lafta Gareen iyo dadka bannaanka jira waa la heshiinayaa, dib u heshiisiinaan wadaa, intay ka dhacday aayada iyo xadiis soo daliilinaya. Aadan Madoobe ma haddaa samada inta loo qaaday lasoo abuuray? Aadan Madoobe ma haddaan baranaynaa? Aadan Madoobe ma qofaan hadda baranaynaa? Aadan Madoobe sowkii tuniyo Torobora isku diray dadka? Aadan Madoobe sowkii hadamaha laflaf u kala qaaday, xataa shirmoogaha reer aw gubow keliya ka soo qaatay, inta kale macnihii yur yidhi? Aadan Madoobaha sawkan ma arkayse, yacni dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo gacanta u geliyay Soomaaliya $100,000 inta loo sarrifay Jabuuti geeyey. Aadan Madoobe ma baranayna annaga hadda. Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, kadaa'iblow weeye, beenlow weeye, wuu cuqdadaysan yahay, wuu jiran yahay, meel ma tagto, buuran buuran cagaballaaran, ninna ma aha, naagna maan naanaabad isnacday weeye, loser weeye, hor u socod male. Nin guddoomiye baarlamaan Soomaaliyeed noqday, meeshii la rabay inuu madaxweyne Soomaaliyeed usii dallaco, gaashaanla saraa loo dallaci jiray, gaashaanla hoose usoo dallacay oo Baydhabo maanyafuulka iyo afridoodka macnihii Hawiye iyagoo ay wadaan, yacnii gelbiya ilaaliya, arooska guuriya, dhalala, waa wiil fiyoorle, fiiriya, waa gabar fanaxle lagu geeyey deegaankiisii. Yaa kuwii 95-tii kusoo duulay ilaa hadda macnihii dhulkan goosanaynaa leh uu u jeedo, macnihii Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 baan isugu diraayaa, macnihii waa isku qarbudayaa, Baydhabaan hadda jajabinayaa, beeraha la gedi, qabiilaadka hubka laga dhigi. Ninka hadda soo qaaday ninkaasi Shirmoogow wanaag kuuma soo wado. Wallaahi one day wuxuu ku gaarsiin doonaa hadame hala ugaarsado dhici doonta. Raxweyn hal dabeecaday leedahay. Mukhtaar Toorey wiilay dhahanoo hadamaan ka bartay, wuxuu yidhi Raxweyn qofkii guuldarraysta ayay ku goobtaan, qofkii guulaystay la jiraan. Raxweyn sidaasay u badan. Fiiri qabiilaadka Raxweyn, u fiirso, laba qabiiloo Raxweyn hadday isdagaasho, kii laga adkaado meeshii gacan la siin lahaa, kii laga adkaado ayay ku goobtaan. Raxweyn dabeecaddaasay taqaanaa. Hadda fahmaysaa, intaasay ugu baxdaaba. Kii laga adkaaday meeshay la jiri lahayd, kii laga adkaaday ku goobataa. Nin walba waxbuu ku darsanaa dhagaxa. Raxweyn dabeecaddaasay leedahay. Marka waddadaasuu idiin wadaa, annagana waddadaasi ma rabno. Marka aan ku leeyahay Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad, markaan maygagii aad isu qaadateen dejiya oo reer hebel reer hebel xagga dhiga, luuqadiinii hoos hoos ha loo wada hadlo. Waxbaan idiin ogahay markaan ku leeyahay, intaas ka fahan. Ma raba ani Digil iyo Mirifle kale inuu naga dhinto, sarkaal dambe inuu naga dhinto ma rabo. Saraakiishii ciidanka way isfahmeen, wax yaraa dhiman, wax yar qaliilan. Ha hadda ma fahmaysa? Ifahan, ani meeshaan ka hadlaya ifahan. Hadda ani ma og tahay taleefon inaan diro Digil iyo Mirifle oo dhan, nin kasta macni intaan waco hoos wada hadla, hoos hoos ma dhihi kari, laakiin si furan inaan u dhaho waayo, hoos u wada hadla, hoos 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 hoos, waxbaan idin ogahay, hoos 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 hoos. Ha Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meeshuu rabaa joogo, dejiya. Markaan maygagan ka dega, lawaay lawaay, hariin hariin, eela waxa dejiya, meel fiican bay joogtaa baasha, hoos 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 u wada hadla. Intaasaa fariin kugu filan, intaasi fahan. Marka Shirmooga waxaan leeyahay, sidii shalay aan hariin u dhahaynay, khaasatan Idimoole, horyaa Lafta Gareen adeerkiisii, maamulka way qaldeenee ka qabta, haddii kale ma joogaysaan. Shirmoogana saasaan dhahaynaa, Hadame la hadli mayno, because Hadame.
Dardaaran wuu ka dhan yahay. Indhihiisa buunbuunka waay, wuu jeedaa buunbuunka, waxba loo sharaxi maayo. Beentii ahayd hadamow, ma arkayse, hariin la dagaal ma shaqaynayso, ma shaqayn karta, beenay ahayd. Hadamihii hariin isma dilaayaan hadda. Lafta Gareen maamulkiisina haddii qabiil la naasnuujiyey, ya hariini eelaayaa dhashayaa la dhahaa, Digili Miriflona dhanaa dhashay, laakiin labalabaa la isugu kabaa. Eelaay madow, hariin madow, eelaay koob biyuu cabbi waaye, isbisiini waaye Baydhabo 7 sano iyo bar. Laakiin yaa noolaa? Mukhtaar Dugudow hadda qaybta ah, taliyaha saldhigga degmaduu ahaa. Aadan Saransoor $50,000 qaadanaya, wasiirka maaliyadda, nin hadamuu ahaa. Hadda ma fahmaysa? Aadan Madoobe xitaa wasiirka maaliyadda markii lagu dhaafay meesha Lafta Gareen uu ka tegey, ninkaa hadamo ah hadamanimo xataa uu ku qiimayn waayey, ha laga qaaduu yidhi. Waad ogtihiin eeraboorka ninkii, waa ogtihiin, oo adeerka u ahaa Lafta Gareen u doodaayay, waraysigiisi waa dhegaysateen. Aadan Madoobena macnihii ma la difaacayo uu yidhi. Marka ninkan, ma arkayse, macnihii camiil weeye Shirmooga. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, ma arkayse, niman yahow, shalay tii Idimoole aan u sheegnay, idimooladu idimoole eelaay iyo idimoole hariin waay. Idimoolada hariin taan u sheegnay, meedii aan u soo fadhiisanay, adinkana Shirmoogow saasaan idinku sheegaynaa. Hadda cabirka waa idiin simaynaa, kama sarraysaan, kama hoosaysaan, isku mid baa tihiin. Aadan Madoobe adinkuu idinka dhashay. Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle ka qabta, jiritaanka Digil iyo Miriflu khatar ku yahay. Aadan Madoobe iyo macnihii salballaarta camiilka u yahay waa lala dagaalamayaa, hubaal waayo. Dakana ha qaadanina, ha qaadanina dakana. Nin Digil iyo Miriflaha in la dakanaysta ma ogolay aniga, because kumanaan kun oo tallaabo iyo dagaal baana sugaya ilaa iyo arbac rukun xuquuqda nooga maqan. Digil iyo Mirifle cizigiisii iyo sharaftiisii inay soo noqotaan sugaynaa, doonaynaa, hawl ma dhowa. Hadda ma fahmaysaa? Marka inaan annaga hadda isku mashquulno ama aan isku siicsiicno, waqti aan isaga dhuminno gudaheenna, wiilasheenna aan baabi'ino ma doonayno. Waxyar waxaan rabnaa marka maskaxda inaan trending ku samayno, caqliga aan kor u soo qaadno, ma arkayse, aragtida gaaban aragtida fog fogaan arag inaan geyno. Askariga markii nala tababaraay, annaga sidii askartaana loo tababaray, nasta digtoonow markana la yidhaahdo digtoonow, waxaana la dhihi jiray cirka iyo dhulka meesha iska galaan waa inaad fiirisaa. Haddii aabbaha uu kusoo hormara xataa ma fiirin kartid, sidaasaa na la dhihi jiray. Hadday cir iyo dhul meelay iska galaan Ilaahay baa og. Maalintii Big Bang ay dhacday oo ma arkaysa Ilaahay samaawaadka iyo dhulka toddobada iyo toddobada uu kala fujiyey, ilaa iyo maantadan cirkana wuu ballaaranayaa sida culimmada diinta Islaamka Qur-aanka ay sheegayaan. Ma arkaysa, macnihii dhulkana wuu ballaaranayaa, fiiriya, wuu sii socdaa un. Marka cir iyo dhul meeshay iska galaan, ma arkayse, la arki maaye, laakiin indhahaaga ayaa, ma arkayse, macnihii ku tusaaya. Indhahaaga ayaa macnihii waxay ku tusaayaan cir iyo dhul inay meel iska galaan. Marka isku soo wada dub, waxaan u sheegi lahaa lafta Shirmooge si la mid ah sidii lafta Idimoole, Lafta Gareen markuu joogay shalay, markay wax qaldeen aan dhahnay qabta ninkan, haddii kale wuu eedi doonaa. Shirmoogana sidaasaan dhahaynaa. Waxaanu leenahay, ma arkaysaa, Aadan Madoobe Hawiyow adeega u yahay. Maantay deegaanadeennaa duulaan lagu yahay, waad u jeedaan Biyamaal waxaa ku dhacaaya oo la leeyahay. Nin baa wuxuu leeyahay, laakiin dib dambe xariin uma xukumi doono Koonfur Galbeed. Boonkaa tahay wase. Okay, anigu boon baan ahay, dhalad baan, laakiin adigu, ma arkayse, koyte please baa tahay. Please waa waxay sii meeshaana, ma arkayse, macnihii qabiil, ma arkayse, laguma caayo. Fayrusuu watay ninkaas. Hariinkana Digil iyo Mirifluu ka mid yahay. Haddii Digil iyo Mirifle ay u gartaan inay xukun u dhiibtaan, uu xukumi. Haddii Digil iyo Mirifle ay u diidaanna waa kale. Laakiin hariin oo dhan awalba wax ma xukumeen, shaksi hariin ka dhashaa wax xukumi lahaa. Lafta Gareenna hariin ma matelaynin, hariinna ma keensanin. Lafta Gareen waxaa keensaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii. Haddana hariin ma saarin, waxaa weeye, ma arkayse, macnihii isbahaysi baa saaray.
Oo Digil iyo Mirifle uu kow ka yahay. Marka horta qodobkaasi inaad fahamtid waayo. Amaa Hariin, macnihii haddii Digil iyo Mirifle nin Hariin ay u gartaan inuu xukun qabto, ma arkayse, adiga ku warsan maayaan. Hariinkana wuxuu ka mid yahay Digil iyo Miriflaha, si la mid ah qabiilaadka kale, mana ka sarreeyo mana ka hooseeyo. Marka qabiilaadkana ma laga hoos marin karo, mana laga sara marin karo. Qodobkaasna aad u ogow. Qabiil walbana dad fiicanay leeyihiin, dad xunay leeyihiin. Isku soo wada duub, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Madoobe iyo jufada Shirmooge la leeyahay si khiyaarnimo ku jirta ninkaasi adeega Hawiye weeye, ha ka qabtaano. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u gudbiyo odayaasha Digil aw Mirifle, inaan fariin u gudbiyaan doonaya. Waxaan arkay oday Biyomaal ah oo da'diisu 70 sano ama 60 sano jir ah. Odaygaasi maantay wuxuu bannaanka la joogaa qoray dabajeex ah oo silsilad rasaas wata, isagoo u goodinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, haddii aniga odaygaas soo xidha la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo xiraa ka fududuu yidhi. Meeshaanna ilaa iyo carrada aan ka hoos maro haddaan Biyomaal ahay, qof kale ma degaayuu yidhi. Lagama yaabo in Hawiye meeshaan anigu aan leeyahay uu dego anoo nool, laakiin marka aan macnihii dhinto oo carradana laga hoos mariyo oo aan baaba'no, markaasi ha degaano. Xujo marka waxaa odaygaasi uu ku dhigay maantay, beryahan idaacadaha Hawiye baqbaq bay lahaayeen, laakiin Biyomaal markay xisaabta uu la yimaaday, dhimasha uu oggolaaday, waxaa weeye, ma arkayse, way kala dhuunteen Hawiyihii dulmiga watay, Hawiyaha wanaagga wata maaha. Xujo marka wuxuu ku ogay odaygan Biyomaal oo dabajeexa wata malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo waayeelka Digil iyo Mirifle oo magaalada Baydhabo gudaheeda maantay, ma arkayse, laga haysto. Xujuu ku ogay. Xujada maxay tahay? Ninka gabadhiisii Baydhabo waa laygu kufsaday tiri, ninka Afgooye isbaara loo dhigtay, Walla Weyn iyo Akhbar Weyne loo fadhiyo, oo ma arkayse systemkiisoo dhan la dudumiyey, oo ma arkayse macnihii xashiish lagu cabbayo, dadkiisii lasoo dhoofay sidii Guantanamo Bay oo kale, macnihii Malaaq Deerow iyo Malaaq Laysaamow iyo malaaqyadii, ma arkayse, in ay sidaa leeyihiin Xasan Sheekhow, abow macanow, abowow, iyo malaaqan Biyomaal oo dhahaya dhanaana kuma gorgortamayo. Xujo adagay ku tahay 60 jirka Digil iyo Mirifle. 20 jirka Digil iyo Mirifle casharuu dhigay, waa kaa hadda, ma arkaysa, xalay Baydhaba ka dagaalamaya, haddana dagaalka wada. Haa, laakiin 60 jirkii Digil iyo Mirifle yaa fasiixi maan. Codka hadduusan fasiixi ahayn, fayrisaa laygu soo furay. Laakiin 60 jirka Digil iyo Mirifle oo la rabay inuu dhimasho caadaysto, dhooma buuxsado, ilan geesi waa kii dhulkiisii u dhintay ee dhimasho caadaystee. 60 jirka Digil iyo Mirifle waxaa xujo cadiim ah ku oogay 60 jirka Biyamaal.